Warkani waa war deg deg ah. Mudane ama marwo, fadlan muwaadin, waxaa lagaaga baahan yahay in aad timaado xafiiska shatiga ee xarunta degmada muddo 3 maalin gudahood. Haddii aadan ku imaan muddadaas, waxaad mutaysan doontaa ciqaab iyo ganaax. Waa warqad u yeeris ah oo loo dirayo qaar ka mid a muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, degmooyinka magaalada Muqdisho. Warqaddan waxay soo baxday 12-ka bishan aynu ku jirno Abril, oo dabcan maanta 13 ahayd, oo ah maalin Isniin ah. Dabcan waxay soo baxday maalintii shalay ee Axadda. Waxay ku socotaa qaar ka mida dadka degan degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan si kooban idinkugu sharaxo ujeeddada ka dambeysa warqadahan la bilaabay in shalay iyo maanta loo diro dadka ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka guryaha ku leh, sababta ay loogu dirayo iyo ujeeddada ka dambeysa. Muddo bil ka hor waxaa la iibiyey dhul ku yaalay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan inta u dhexaysa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo dekedda magaalada Muqdisho. Dhulkaas oo Xasan Sheekh uu boobay waxa uu siiyey laba nin oo ganacsato ah oo aan soo xaqiijinay magacyadooda. Waxaa la kala yidhaahdaa Cabdi Macalin iyo Maxamed Cali Warsame. Labadaas nin mid ka mida waxa uu guddoomiye ka yahay bangiyada ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhulkan Xasan Sheekh uu u saxiixay raggaas ganacsatada ah waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo dekedda, waana aagga degmada Xamar Jajab. Weli ma xaqiijin lacagta ay bixiyeen ganacsatadan ee dhulkaasi uu Xasan Sheekh ugu saxiixay, laakiin taas ma aha sheekada layaabka leh. Arrinta layaabka leh waxay ku saabsan tahay in Xasan muddo hal toddobaad gudaheed uu ka laabtay dhulkii uu siiyey labadaa nin ee ganacsatada ah ee la kala yidhaahdo Cabdi Macalin iyo Maxamed Cali Warsame, oo Maxamed uu yahay guddoomiyaha mid ka mid ah bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh sababta uu dhulka uga laabtay waxaa naloo xaqiijiyey inay tahay in labadiisa xaas ay dhulkii ku qabsadeen oo ay yidhaahdeen annaga ayaa u baahan oo dhulka dhacayna ama la wareegayna ee annaga nagu soo wareeji. Iyadoo ganacsatadaas labada ah lacag uu ka qaatay Xasan Sheekh oo uu dhulkii u saxiixay, ayuu muddo toddobaad gudahood ah qoray warqad kale oo kalaabasho ah, waxaana dhulkaas oo machadkii caafimaadka uu lahaan jiray loo saxiixay oo lagu wareejiyey labada xaas ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkaas oo sida aan xaqiijinay loo saxiixay laguna wareejiyey labada xaas ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii loo calaamadiyey laguna wareejiyey gidaar, iyadoo la sheegay nin dhalashadiisu ay tahay Hindi, deganna dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, qandaraas dhismaha warshad saliid caddayda samaysa lagula galay, taas oo kaydkeeda iyo warshadaba la dhigi doono dhulkan ku yaala inta u dhexaysa dekedda iyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Qiimeynta la sameeyey waxaa ninka Hindiga la siiyey qiimo dhan 40% marka la dhiso warshadda saliid caddayda ah oo laga samayn doono dhulka danta guud ahaan jiray ee ay dhaceen ama ay la wareegeen labada xaas ee Xasan Sheekh Maxamuud, markii horena la siiyey ganacsatadaas aan magacooda idiin sheegay, oo markii dambena Xasan uu ballanta uga baxay inkastoo lacag uu ka qaatay. 60% warshadda waxaa yeelan doona labada xaas ee Xasan Sheekh. Laakiin intaa keliya ma aha sheekada layaabka leh. Nasiib darrada kale dhacday waxay tahay In mashruuca qandaraaska dhismaha warshadda saliid caddayda ee laga dhisi lahaa dhulka lagala wareegay labada ganacsato ee danta guud ahaa in uu burburay, sabab la xiriirta in ninkii Hindiga ahaa ee maalgelinta ku sameyn lahaa warshaddaas, oo deegaankiisu uu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, uu sheegay hadda inuusan awoodin inuu mashruucaas maalgeliyo, sabab la xiriirta dhaqaalihii dalka Imaaraadka Carabta iyo bangiyadii oo hoos u dhacay, sababo la xiriirta dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'il oo saameyn ku yeeshay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhaqaalihiisa. Arrintaas saameyn weyn ayay ku yeelatay, sida uu sheegay ninka Hindiga ah oo maalgelin ku sameyn lahaa mashruuca warshadda saliid caddayda ee labada xaas ee Xasan Sheekh ay shirkada kula noqon lahaayeen ninkaas Hindiga ah ee fadhigiisu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo 40% qandaraaska yeelan lahaa, 60%-na ay qaadan lahaayeen labada xaas ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dad ku dhodhow Villa Soomaaliya oo si hoose aan u xog waraysanay waxay leeyihiin, maadaama dowladdii wakhtigeeda uu dhammaanayo, kharashaadkii tirada badnaa ay soo geli jiray qoysaska Xasan Sheekhna uu sii yaraaday, cabsida taagan waxay tahay halka laga heli doono lacago la isku sii furdaamiyo. Waa taas midda keentay in Xasan dhulkaasi ku yaala dekedda magaalada Muqdisho iyo aagga xabsiga dhexe uu u xiro oo uu ku wareejiyo labadii xaas, kana soo wareejiyo ganacsatadii uu horey lacagaha uga qaatay. Tu kale oo taas ka daran, waxaa loo baahday lacag 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loo dhammaystiro mashruuca dhismaha warshadda saliid caddayda ee laga dhisaayo magaalada Muqdisho oo ay wada leeyihiin xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud, kulana shirkoobeen ninka Hindiga ah oo laakiin hadda dhaqaale xumo darteed uga baxay qandaraaska. Waa taas midda keentay in kulan lala yeesho toddobaadkii lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha 20 degmo oo kuwa Muqdisho ah. Waxaa lagu wargeliyey in ay la yimaadaan qorshe lagu heli karo 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay rabaan xaasaska Xasan Sheekh. Haddii kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho guddoomiyaashooda dhammaantood in la ceyrin doono oo xilka laga qaadi doono. Si ay isu badbaadiyaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxay hadda wadaan mashruuc ku saabsan in lacago lagu soo rogo, laysan ama shatina loogu sameeyo dhammaanba guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waana taas midda hadda keentay in la bilaabo u yeerista dadka iskale guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warqaddii ugu horreysay oo aan xaqiijinnay ayaa ka soo baxday mid ka mida maamulada degmooyinka oo halkan aan ku hayo. Warqadda waxaa la qoray 12-ka bishan Abriil, waa maalintii shalay oo Axad ah. Waxay ku socotaa mid ka mida dadka iska leh guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaa loo qabtay inuu ku yimaado 3 maalmood gudahood xarunta degmada, waxaana lagala hadlayaa arrin ku saabsan shatiyada iyo diiwaanka guryaha, oo sida hadda maamulka gobolka Banaadir uu qorsheynayo mar kale lagu soo rogi doono lacago lagu tilmaamay inay yihiin diiwaangelin sanadle ah iyo shati ama shahaado. Ujeeddadu waxay tahay mashruuca qandaraaska warshadda saliid caddayda ee xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan inay dhistaan si ay lacag uga sameeyaan kana furtaan dhulkii danta guud ee ay boobeen, in maalgelintaas loo helo. Maalgelinta loo baahan yahay markii hore waxaa lagu qiyaasay 20 milyan, laakiin hadda labada xaas ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay dalbanayaan lacag 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida keliya ee lacagtaas hadda lagu heli karo waa in canshuur la saaraa oo lagu soo rogaa dadka magaalada Muqdisho. Arrintaas way taagan tahay, waxayna bilaabatay shalay. Maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa in degmooyin kale ay ku faafto. Warar kale oo dheeraad ah oo isla arrintan ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda uu ogolaado.